Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku, ay faragelin toosa ku hayaan doorashada bisha soo socota ka dhacaysa dalkiisa. Waxaase uu sheegay madaxweyne Erdogan inaanu isagu wax weyn u arkin faragelinta qaawan ay ku hayaan dowladahaasu siyaasadda arrimaha gudaha ee Turkiga. Waxa uu sheegay dowladahaasu inay yihiin kuwo caadaystay inay faraha la galaan arrimaha gudaha ee dowladaha madaxa bannaan, balse waxa uu sheegay shakhsiga ay la tartamayaan marba hadduu isagoo kale yahay inaan loo baahnayn inuu wax qiimo iyo ahmiyadaba siiyo. Waxa uu madaxweyne Erdogan sheegay doorashada bisha soo socota ka dhacaysa dalkiisu inay noqonayso jawaabta ugu wanaagsan oo ay siin karaan dowladaha reer galbeedka. Dadka Turkiga ayuu sheegay markay u dareeraan goobaha codbixinta, isagana ay dib u doortaan reer galbeedku, inay jawaabtoodii sidaa ku haystaan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay xisbiyada mucaaradka inay yihiin kuwo si toos ah uga amar qaata dowladaha reer galbeedka ah, aanayna ku jirin danta dalka iyo dadka Turkiga ahi. Dadka Turkida ayuu sheegay inay ku baraarugsan yihiin arrintaa. Waxa uu sheegay inaanu wakhtigiisa gelinayn u jawaabida u jawaabo reer galbeedka, balse ay jawaabtooda helayaan 14-ka bisha shanaad marka la gaaro, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Innaguna sida caadada inoo ahaydba waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Erdogan inuu ka dhigo kadib loo soo doorto.